Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararku waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawo doontaana waxaa ugu dooroon wafdi ballaaran uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka oo gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, mis oo war ka soo saartay howlgalkeeda iyo tirada ciidamada sanadkani ka baxaya gudaha Soomaaliya. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha federaalka ah ee Soomaaliya oo gaaray degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Dibaddana waxaad ku daawo doontaan afgembi saaka ka dhacay dalka Gabon. Qodobadaasi qodobo kale aad ku daawo doontaan kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Haddii aan ku bilaabno, wafdi ballaaran uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta safar shaqo ku gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi uu tagayay markiisii labaad. Ra-iisul wasaaraha waxaa safarka ku weheliyay xubno kamida golihiisa wasiirada, xildhibaano kamida golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, saraakiil ciidan. Ammaanka degmada Aadan Yabaal oo hore looga xoreeyay kooxda Al-Shabaab ayaa aada loo adkeeyay, iyadoo aada loo sugayo amniga wafdiga ra-iisul wasaaraha. Ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha ayaa la xiriira howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda halkaasi, isagoo u tagaya in la xoojiyo abaabulka ka socda Hirshabeelle. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa booqan doona saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, isagoo ku dhiirigeli doono halganka ay ugu jiraan xoreynta dalka. Wuxuu sidoo kale ra-iisul wasaaraha kormeeri doonaa xaaladda guud ee degmada oo ay ka jiraan xaalado nololeed, maadaama ay kasoo kabsanayso dhibaatadii Al-Shabaab ku hayeen dadkaasi. Xamse ayaa maalmo kahor kasoo laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, halkaasuu uga qaybgalaya shirka golaha wadatashiga qaranka. Si kastaba, booqashada ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Shabeellada Dhexe ayaa kusoo aadeysa xili muddo ku dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu jooga caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaasi uu tagay dhaqaajinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada ATMIS oo warbaahinta kula hadla gudaha magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey guulaha ay gaareen ciidamada ATMIS iyo xilliga ay ka baxayaan Soomaaliya. Sidoo kale taliyahan ayaa sheegay in 3000 oo askari oo howlgalka ATMIS ka tirsan ilaa dhammaadka bishan Diseembar ee sanadkan ay ka bixi doonaan Soomaaliya, waa sida uu hadalka u dhigay, sida uu dhigayo heshiiska ATMIS iyo dowladda Soomaaliya. Taliyaha ciidamada ayaa sheegay in ATMIS ay sii wadi doonto la shaqeynta dowladda federaalka ee Soomaaliya, xafiiskeeda taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo saaxiibada kale. Sidoo kale sargaalkan ugu sarreeya ciidamada ATMIS wuxuu ballan qaaday in howlgalkiisa uu la imaan doono qorshe lagu soo kabayo dib u dayactirta amni uu u yimid howlgalka ATMIS. Ugu dambeyntii taliyahan ayaa sheegay inay ka go-an tahay dhaqangelinta heshiiska dhammaan ciidamada ATMIS loogu saaray Soomaaliya dhammaadka bisha Diseembar 2024. Wafdi ballaaran uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gaaray degmada Xarardheere oo sanadkan bilowgiisa lagala wareegay kooxda Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha oo ay weheliyaan mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug ayaa socdaalkiisa wuxuu la xiriiraa dardargelinta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo dhiirigelinta ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Bilowgii sanadkan ayay ahayd markii ciidanka xoogga dalka iyo xoogaga kacdoonka dadweynaha ay dagaalamayaasha Al-Shabaab kala wareegeen degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo la hadlay xilligaasi warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa xaqiijiyay qabashada degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. War kooban oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka iyo xoogaga deegaanka inay gudaha u galeen degmada Xarardheere ka gadaal markii ay iskaga carareen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo muddo halkaasi ka talinayay. Magaalada Xarardheere ayaa ah magaalo qadiimi ah, kaasi oo fariisin muhiim u ahayd Al-Shabaab. Qabsashada magaaladani ayaa ciidamada u suurto gashay inay la wareegaan deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii gudaha. Balmikan akhbaaraadka caalamka, qodobka ugu doorkaroon ee maanta. Koox ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidamada wadanka Gabon ayaa kasoo muuqday telefishinka qaranka saacadihii hore ee maanta oo Arbaca ah, waxayna sheegeen inay la wareegeen talada dalkaasi daqiiqado kadib markii guddiga doorashada ee dalkaasi uu ku dhawaaqay in madaxweyne Cali Bongo uu ku guuleystay markii saddexaad doorasho ka dhacday dalkaasi. Iyagoo kasoo muuqday telefishinka Gabon ayay saraakiisha sheegeen inay matalayaan dhammaan ciidamada ammaanka iyo kuwa difaaca ee dalkaasi Afrikada Dhexe. Waxay sheegeen in ilaa natiijada doorashada dhammaan xuduudaha la xiray ilaa amar dambo, islamarkaana la kala diray hay-adaha dowladda. Waxayna hay-adaha dowladda ee la kala diray kamid ah xukuumadda, guurtida, golayaasha qaranka, maxkamadda dastuuriga ah iyo guddiga doorashooyinka. Dhawaqa rasaas xoogan ayaa laga maqlay gudaha caasimada ee dalkaasi, sida uu sheegay wariye ka tirsan wakaalada wararka ee Reuters, kadib markii saraakiisha ay kasoo muuqdeen telefishinka. Warkii koobnaad maanta kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ayaa intaasi kuran. Waxaa idinla socodsiinaysa Qraa Cabdulaahi Cismaan, kaamiradu waa Muuse Cali Xiro. Warkan warka xigintaa ku kulmi doon waa bahda warka kooban oo idinla sidaasi nabadgeliyo.
Waxaa laga digayaa in qoysas abaarta xoolo tirtay beeruhu ay ka abaarsadeen in si joogta ay ula kulmaan barakicin qasab ah, iyadoo aanan loo fiirinin duruufo ay ku jiraan qoysaska barakacyaasha goobaha iyo dhulka ay degan yihiin. Dadka milkiyadda u leh amaba wakiilka ka waxaa la gudboon in ay si wanaagsan u soo dhoweeyaan qoysaskaasi soo barakacay. Mar allaala markii loo baahdo dhulka ay degan yihiin, waxaa habboon in la siiyo waqti ku filan oo u dhexeeya 60 ilaa 90 cisho si ay u raadsadaan meelo kale oo ay degaan. Milkiile, qayb ha ka noqon in barakacyaashu ay ku dayacmaan meelo bannaana, waxaana idinka codsanayaa in dadkaas aad u turtaan. Haddaba sharci yaqaan Khaalid Maxamed Daahir aa inoo sharaxo waxa looga baahan yahay qoysaska barakacayaasha iyo sidoo kale milkiilayaasha dhulka amaba kuwa dhulka wakiilka ka ah.
Markaad barakac tahay, kolley meesha aad u socoto waa meel nafta iyo un ay ku badaya, meel aad dooratay maaha. Marka waa in aad ka baaraan degtaa meesha aad tegayso. Markaad tagto kabacdi in aad la xiriirtaa authority-ga iyo awoodda meeshaas ka shaqaysa, hadday ahaan lahayd mid maamul iyo hadday ahaan lahayd mid dhaqan, labadaba waa inaad la xiriirtaa si lagugu sallaxo ama lagugu diyaariyo meesha kuugu habboon ee aad degi karto. Dadka soo dhaweeya dadka ayagana waxaa laga rabaa maalintay soo dhaweynayeen ilaa maalinta ay ka deeqtoomaan dadkan inay isku si ula dhaqmaan. Hadday dhacdo dadkan in la dejiyo meelo, meelahaasoo dib dambe marka adduunka waa isbedelaya, baahi ay imaato loo baahdo, waa inaanan si degdega looga kicinin oo aan la barakicinin mar labaad, oon la xasuusinin xanuunkii maalin ay soo mareen, aan dib loogu celinin. Dadka sida caadiga ah ee sharciyada caalamka ku qoran ama la yaqaano oo markii la tago xafiisyada, xitaa qofka kirada ku jira guriga 3 biloodaa loo qabtaa oo la yidhaahdaa 3 bilood gudahood waxaad ku raadsataa deegaan kaleeto. Marka hadday suurtagal tahay in ay 3 bilood meesha ku banneeyaan, waa in saddexdii bilood loo qabtaa. Hadday duruufo iyo waxyaabo caqligal ah ay u dib dhacaanna, ayada nafteeda waa in la tixgeliyo oo saddexdii waa kugu dhamaata aan la dhihin. Wallaahi 3 bilood wax ka yaro hadda in la siiyo qof ku habboon male, maxaa yeele qofkii waa qof meeshii laga bartay, laga yaqaano, laga yaabo inay dad kale kusoo hiranayaan, laga yaabo asaga inuu dad kula jiro contractiyo iyo heshiisyo iyo uu shaqo kula jiro, laga yaabo in deeqa iyo waxay u socdaan oo meesha joogisteeda uu deeq ku helayay maadaama uu barakac yahay. Marka duruufyo badanaa ku xeeran oo 3 bilood ka yar aanan kusoo dhammaan karin. Waxaana ku daray haddii saddexdii intay u dhammaato xitaa uu usii baahdo muddo in uu xaq u leeyahay ama uu mudan yahay in loogu daro.
Soo gudbinta fariintan waxaa idiin suurtageliyay hay'adda NRC iyo IOM oo taageero ka helaysa FCDO. Mahadsanideen.